Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa Junior NTR ayaa Vijay dabcan ka maseeray. Wuxuu rabaa inuu sameysto xisbi gaar ah oo madax banaan, kadibna uu galo doorashada dhinacaasi Andhra Pradesh iyo Telangana ama Telugu uu maamulo. Waxaan ka warqabnaa reer NT Rama Rao ama reer NTR looma geli karo. Adeerkiisa Balakrishna marar badana intuu galay dabcan doorashada kursiga xildhibaanka uu helaa awowgiis, laakiin NT Rama Rao waa ninka kaliya ee intuu kasoo baxay jileenka oo superstar ahay, kadibna noqday chief minister Andhra Pradesh. Meesha hadda Vijay uu dabcan Tamil Nadu kala wareegaya hogaanka chief minister Tamil Nadu, NTR awowgiis NT Rama Rao meeshaas wuu gaaray, hogaanku qabtay. Dadka wuxuu kamid yahay naadirka ah oo siyaasadda intay kasoo baxeen, aanaada jilinka ama fanka intay kasoo baxeen, siyaasadda meesha ugu sareeya gaaray. Marka NTR wuxuu leeyahay: "Ani waxaan rabaa dhaxalka awowga inaan qaato." Waa la ogyahay awowgahaas dhaxalkiisa harwashkii Balakrishna rag badanaa qaato siyaasadda galan, laakiin asiga waxaa leeyahay high time waa markuu arka Vijay inuu magaalka qabsaday. Shabakadaha Koonfur Hindi waxay daawacayaan Junior NTR asigana siyaasadda inuu aadaa laga. Weliba wuxuu dhahay reer Rama Rao oo caan oo xisbi leh oo la yaqaano, wuxuu dhahay: "Mayow," dhahay, "ani xisbi gooni aan sameysana oo weliba ani shakhsiyadeeda aan rabo inaan ku horumarsho." Marka yarka waa maseersan yahay. Waa mar dhowna Prabhas xisbi furto, waa maqli doontiin. Sidoo kale Ram Charan xisbi furto, sababta Koonfur India Vijay waxaa la isleeyahay wadadii uu maray mar Bollywoodka, laakiin ma sameyn karaan, sababta all India waa adagta inta xisbi samaystid. Nimankan waxaa waa hal qabiil leh, waa hal gobol leh, waa micnaha waa las dooran karaa, laakiin qofkii dhaho all Indian aan aadaya way adagtahay inuu ku guuleysto. Marka Bollywood baabkaas ma geli karaan. Sidaa darteed marka NTR aan ku bil dhinaca shaqada, waa ka warqabnaa inuu haatan Dragon u wado. Dragon markuu dhammaystiro, Devara 2 ku xijinayaa. Mashaariic kalena wuu haystaa, xitaa film oo dabcan uu sameynayo ninkii ahaa Trivikram. Waxaas markii laga soo tago political entry, marar badan ninkan shacbiyadu waa liu leeyahay. Doorashada reer Rama Rao si fiican ugu garab istaagay, marar kala duwan ayuu campaign doorasho intuu ka qayb qaato familkiisa si weyn ugu garab istaagay kuraasta in hela adeerkiis markuu tartamayo. Sidoo kale dabcan awowgiis waagii u noolaa iska baday ascunigir u ahay. Marka reer Rama Rao intuu ka dhex baxuu rabo political entry, xisbi uu samaysto, shacbiyad oo massive ninkan yarkan waa leeyahay. War ka joog dhiiqadaniyo, laakiin laga yaab inay Vijay camal u kala kacdo. Maxaan ka joog u dhaha? Horta ku soco, ku socaan le. Haddaa soo fashilmatay dhib male, anaga ku sugayna filimkaaga waa daawanaynaa. Haddaa guulaystin waxaa waaye hore u soco. Marka hadalhayn trending ku qaadanaya ninkan waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa qorshe inuu sameysto ku aadanay doorashada xigtee dhici doonto next. Waxaa leeyahay dabcan Telugu election inuu ninkan waxuu rabaa dabcan kasoo qayb galo sida lasoo daabacayo. Waxaa leeyahay marka Pawan Kalyan waaba xanaaqi doonaa, sababta Pawan Kalyan waxaan ka warqabnaa in dabcan doorashada hadda asiga uu joogo chief ministerka labaad waayo. Qorshihiis wuxuu yahay doorashada xigta Telugu marka la qabanayo Pawan Kalyan asaga inuu la wareego reer Telugu idil hogaanka koowaad uu qaato. Laakiin hadda next Andhra Pradesh Telangana election waxaa la qaban doonaa May 2029 ayaa la qaban doonaa, 4 sano kadib. Saa darteed marka 175 kursi waaye. NTR marka wuxuu rabaa 175taas inuu almost 50% iyo ka badan ku guuleysto, sida Vijay camal meesha oo la doorto. Marka soo dhawaadaya waa kaasa. Markaan waxaan umalay atoorayaasha dhanba waa iska dhaafayaan film jilista, Vijay camal siyaasadii aadi doonaa. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firna team Spirit. Waa soo hadlay Spirit caadi ah loo waalo walle haddee Bollywood ku qabsadaan propaganda kugu waalaya. Mar kale soo qeylshan waxay dhahan filimkan Spirit ma uusan baaqan, waqtigii loogu talagalo soo baxa. Sandeep Reddy iyo Prabhasba committed ku yihiin filimkan timeka ay qabsay inuu soo baxo. T Series wax ka maalgelinaysa waxay dhaheen fuustadan suuqa lasoo gasho wax ka jirta male. Filimkan 5ta Maarso 2027 uu soo baxaa, toddobaadka Ciidulfidriga. Cid allaale ciddii nala saaranaysan waa gooniya dhen, ama Salman Khan ha imaado ama cid kale ha imaado, laakiin waxay dhaheen wararkan dacayadda suuqana loo gelin lahay bil asxaanig bilfagoor iyo biliis naga daaya dhehen sheekadan barabagandada. Reer Bollywood waa lagu yaqaan Bambay hadaa maqashay barabaganda waa filimkii dhammaa Spirit waxay ku fureenba sheeko aan jirin oo ku aadanay Prabhas Fauji iyo Duba iyo dabcan Kalki tuu wadaa iyo Spiritka ma gaaray iyo waqtigii la qabsan lama dhamayn karo. Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay: "Idinka beentaan iga daaya niman yahow." Filimkayga wuxuu dhahay barabagandada laga fidinayo hala joojiyo. Producerskana haatan waxay shaaca ka qaadan in uu dabcan on track u yahay sidii lagu talagalna filimka, shaqadiisana Hyderabad ay ka socoto, jadwal kaletana la guda geli doono, wax iska bedelna male sidii la sheegay. Sidaa darteed waxay leeyihin marka haddii clash loo baahan yahay shaleemadaa noo balan, laakiin propagandadan ha nagala daayan filimka negativityga faraha badan laga faafinaya. Spiritna waa ka warqabnaa dabcan Vivek Oberoi ku jiro, Triptii Dimri ku jirto, xariif kale indhayaro xoog badan ku jiro, rag badan isugu imaada. Laakiin T Series filimka maalgelinaysa iyo soo kale dabcan kambaniyo kala duwan waxayna sheegeen Sandeep Reddy Vanga filimkiis inuusan baaqan, waqtigii loogu talagalna uu soo baxay. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa fuustaa la isku riixa magaalkan saa ka warqabno.
Marka sheekooyinka haatan jira kamid tahay. Dhinaca kale, odagii dhibiclaha ahay oo RB Choudary, oo dabcan ahaa producerka caanka shilka baabur ku dhintay, wuxuu aabbo u yahay Jiiva, atooraha waa taqaani sandheerka ee Tamil filimada kala duwan sameeya, oo maalin dhow xataa film Triple T uu sameynaya, ma aqaaniye, oo iska daba wareegaya. Jiiva khatar waa atoore, khatar waa. Marka odagaas Jiiva wuxuu dhalay, Jiiva dhalay. Tacsiya waxaa ka jirta Tamil Nadu. Marka Thalapathy Vijay oo la doortay oo chief ministerka Tamil Nadu noqonaya ayaa xitaa dabcan tacsida imaaday oo gutay odagiyo naxashka ku jiro, dadka dhan ku oynaya meeshuu imaaday, ubixiisu saaray. Vijay waa ka tegay, Jiiva u tacsiyay. Saa darteed marka odaga waaweynka hore waa u sheegnay, BR Choudary maal lahaa ama dabcan ninka lagu magacaabo RB Choudary, wiilkiisana waa Jiiva oo kamid ah atoorayaasha dabcan ee reer Tamil Nadu kuwooda ugu bandhiga fiican. Sidoo kaletana xitaa magaciisa saxda waa Amar Choudary, laakiin waxaa waa shaleemada ase provision wuxuu ku jiraa Jiiva ayuu ku jiraa. Marka Jiiva aabihiis waa jiitay, Vijay xitaa goobta tago u tacsiyey. Sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay. Dhinaca kale, Dhurandharkii koowaad ayaa weli OTT Netflix haysta. Maxaaba horta Dhurandhar 2 nagula soo wareejiyaa? Sababta ah filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 31.1 milyan oo views ayuu sameeyey Dhurandharkii koowaad waaye, oo ilaa hadda asaaba heesta 2026 waa filimka lagu daawasho badanya sida lasoo daabacay. Kan kaleetana kolley isbuuca dambaa rajeynanaa in nagula soo wareejiyo, sababto ah waxaa waaye 2 bil wuu dhamaysanaa, wiiga dambe ugu egtahay markii la fiirsho, next weekan kusii xig xitaa waa la dhihi karaa. Laakiin anyhow, isbuuca dambe in nagula soo wareejina u badantay. Laakiin Dhurandharkii koowaada weli shalay ee dabcan haysta dhinacaasi markii la fiirsho barta Netflix sida shaaca laga qaaday. 2026na waa the most watched waaybo Netflix soo gashay, 31.1 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga film lagu magacaabo Accused oo Konkona Sen Sharma iyo gabar kale ee wadan as Netflix soo geliyay, 16.6 milyan oo views ayuu sameeyay. In Korea asna waxaa la soo gashay Netflix, Tamil uu ahay, 13 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyay. 2026 filimada lagu daawasho badan waa dabcan lasoo gashay internetka isugu jiraan direct to OTT, toos shaleemada loo saaro, ama dabcan markuu shaleemada aaraada direct to OTT internet hoos loo soo geliyay, ama shaleemada markuu ka degay dabcan nagula soo wareejiyay. Xaq ayaa lasoo qaadan karaa oo Yami Gautam, Emraan Hashmi sameeyeen sanadka hore u alag, sanadkana OTT lasoo gashay Netflix, wuxuu asigana sameeyay 11.3 milyan oo views. Mardaani 3 asigana 10.7 milyan oo views ayuu sameeyey. The Raja Saab 10.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Tere Ishq Mein asigana wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, 9.7 milyan oo views. Subedaar oo Anil Kapoor sameeyena asigana 9.6 milyan oo views. De De Pyaar De wuxuu sameeyey 7.7 milyan oo views. Adiga waa almost 10-ka film ee sanadkan 2026 lasoo gashay internetka ee lagu daawasho badan yahay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, qoftii Kangana Ranaut soo laabat film lagu magacaabo Bharat Bhagya Vidhata ayay ku dhawaaqday in la daawan doono 12-ka bisha Juun, ayadaana hogaamiye ka ah Bombay Under Attack, Bombay oo lasoo weeraray. Gabadhan propaganda baratay sidai xisbiga BJP ugu biirtay, xildhibaan loo doortay, sheekooyin waxay talent iska khasaarisay. Ana maxay Kangana khatarta filimada markay sameyso, hogaaminta ay qaadanayso, sheekooyin commercial, jilin, shactiro, wax kasta waa jile, laakiin xildhibaan noqotay, sheeko propaganda ka dhamaan, propaganda se u bilowdana ayadana wax commercial ganacsiyaan filimada u guuleysan lahayn. Gabadhan national award haystaa, Filmfare haystaa. Saa darteed marka Bharat Bhagya Vidhata waxay ku dhawaaqday in 12-ka Juun uu soo baxay Bombay oo lasoo weeraray iyo sheeko iyo wax propaganda soo wada kulle afaare argagixis iyo waxaasay ka hadlaysaa, ayadana hogaamiye koowaad ka ah. 12-ka bisha Juun, bisha dambe ayuu soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Manish Tapadia wuxuu ka yahay director ka ah, ayadana hogaankay qaadanaysa. Marka ugu dambeyntii Kangana oo in muddo la weysanaya haatan ayay soo laabat, saaxiibyaan. Dhinaca kale, Sonakshi Sinha iyo Jyotika filimka courtroom drama, sheeka maxkamad iyo dembi baaris oo xifaaltan ka dhexeeyo, waxaa shaac laga qaaday System lagu magacaabo in 22-ka bisha May lasoo gelin lahaa barta Amazon Prime Video. Sanadkana mar soo qaadan filimada Amazon ay ku dhawaaqaan u diyaarsano qayb ka ahaa filimka. Marka Konkona iraade Sonakshi Sinha iyo Jyotika waa laba powerful talented ah. Filimkoodana dabcan System lagu magacaabo, xataa waxaa shakhsiyaad kale kula jiraan, laakiin labadooda ugu saameyn badan. Amazon Prime Video lasoo gelin 22-ka bisha May. Wuxuu ka mid yahay marka filimada bishan dabyaaqada soo baxayo oo la xaqiijiyay. Mar dhowna waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Labadan gabdhoodna filimkan kolley waxaan isleeyahay bilcagsi isku yimaadaama kiis maxkamad iyo wax laga daba wareegaya iyo dambi baaris uu yahay. Marka System ayaan lagu magacaabaa. Ashutosh Gowariker xitaa directorka caanka ku jiro oo kaalintiisa qaadan doona dhinaca dabcan jilinkuuna ku jira, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa si gaar ah waxaa la leeyahay dabcan markii la fiirsho yarkan asna film waa cunigan waxaan kala yaaba film iska helaa Shahid Kapoor wiilka la dhasha waa Ishaan Khatter, flopna kama baxo, ficiisna kama hara si waxaa loo saxiixanaa leh. Saa darteed waa kii camal Siddhant Chaturvedi oo kale, waa flop la iska wado. Yarkaana haatan film kale oo cusub oo lagu magacaabo Jugaadu Ayuu duubis ku bilaabay dhinacaas iyo Bombay lagu duubaya shaqa ahaan. Inkastoo filmo kala duwan uu sameeyey, jiliinkiisa la ammaanay. Kiisii koowaad Dhadak uu kusoo canbaxay, Dhadak 2018 super hit u ahaa. Wixii markaas ka dambeeyay OTT sameey wuxuu la imaaday cuniga flop waa. Inkastoo sanadka hore film asiga yar kale ee sameeyeen lagu ammaanay ilaa Oscarka uu gaaray, commercial flop u ah, laakiin in terms of contentiga aad u wanaagsanaa. Marka Ishaan Khatter iyo gabadha Bunjaabiga ee Tania hadda filmna hogaamiye ka yihiin. Weliba Tania waa Bunjaabi, filimkeeda koowaad oo Bollywood noqonaa shaleemooyinka la saaray. Marka hadda Bombay shaqada ka bilaabatay. Sidoo kaletana Tips Films ayaa maalgelinaysaba. Walle waxaa cunigan wax ma waaye. Jugaadu ayaa filimkan lagu magacaabaa, sanadkan qaybihiisa dambe ama sanadka dambe una soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday, laakiin jiliinkii uu ku bilaabay shaquu wadaa. Marka cuniga waxba ma waayo. Dhinaca kale, Harshvardhan Rana isagana sawirkan uu soo bandhigay xilli Force 3 uu duubayo, waa BTS, waa behind the scene dabcan pictureska. Yarkaana waxay leeyihin taageerayaasha, ma sugan karna adiga John Abraham inaan kugu daawano Force 3. Force 1 iyo 2 John sameeyey. Markaan Harshvardhan Rana kala soo muuqan doona meel wuxuu joogaa hadda dhagaxaan uu joogaa oo dabcan cidlo cidlo ah. Sawirkan uu soo bandhigay shaqaa socoto dhe Force 3 waxaa waa action rehearsal, waxaan isku diyaarinaya ka dhawaajiyay. Markaan waa mar isku diyaarinaya inuu ficil action sameeyo, emotionna dareen waa ii dheer ka dhawaajiyay. John Abraham filimkan asaa hogaamiyey ka asaana producerada qayb ka ah. Force 3 waxaa directorka ee Baf Dulia nin lagu magacaabo. Sidoo kale tan sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Haddana waxaa la duubaa, saaxiib kale, complex scenes, muuqaala dhib badan sida la sheegay. John Abraham yarkan haddii isqabtaana caadi ma dhinacaas iyo Gujaraadna waa lagu duuba. Waxay ku fiican tahay isleeyahay in labadan xifaaltamaan, laakiin haddii la dhaho walaal walaal waa iyo daacad daacad ma fiican, mid in qamarji laga dhigaa fiican, iska raacaan si filimka micno badan u yeesho. Marka idinkana raadiin ka dhiibta. Dhinaca kale, Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Ma Inte Bangaram oo aan dhahanay 15-ka bisha May ma soo baxa, uu ka baaqanaa. Hadda hal bil ayaa dib loo sii dhigay. Waxaan la sheegay in la daawan doono 19-ka Juun sida shaaca laga qaaday, bisha dambe uu soo baxaa. Marka filimkan ayadaa Samantha hogaamiye ka ah. Ilaa hadda waxa laga soo bandhigay brilliant waa iyadoo dagaalamayso qamarji ah, heesaha laga soo bandhigay hogaamiye ka tahay, waa solo content kaligeeda, content kaligeeda hogaamiye ka ah gabadha. Marka filimkan waxaa waaye 19-ka Juuni aada sida ay shaaca ka qaaday. Waa kana asna filim ma waaye qaraabada Telugu waaweynka muu ku jiraa Nithin. Waxaa waa isagana Sithara Entertainment company weyna filimkan u dhiibtay dabcan ka waran oo maalgelinaya. Waa keena waa ka fashilmaale, waa keena waa ka fashilmaale, xataa malaga kala dhuumanaya. Markii dambe waxaa ka cabsan ninkan salaanta xataa in nagala gool dhaho waxaa matalaysa atooraha walaalkiis ama laadara jile, laakiin still yarkan waxaa waaye asiga iyo Gopichand waxaa waxle waa imaadaan iyo Sudheer Babu, saddexdan waxaa waa kici laayihiin, waa imaadaan, waa fashilmaa, haddana film ma waayan. Saa darteed hadda waaba kanaaba film kale cusubaa lagu dhawaaqay oo dabcan Nithin hogaamiye uu ka yahay, kadib markii in muddaa uu xoogaa waa wareer horta, xoogaa nasta naso laga waaya, waa nastaba. Hadda kanuu ku dhawaaqay unsi unsi iyo qumbi qumbihiyaa bilowday. Naga Vamsi iyo kambaniga Sitara wala nin khatara dabcan filmkan iskale Sithara Entertainment companyga Naga Vamsi iskale waxaa inta badan filimada sameeyaan kugu guuleystaan waaye. Nari Sirwaskarna iyo xariif kalena Nari waxaa la dhahaa Sirwasdada director uu ka yahay. Sidoo kaleetana gabar lagu magacaabo T Ratika Nayagna atirisho kuwaadi ka tahay, shakhsiyaad kalena waa kasoo muuqan doona. Marka waxaa waa Nithin waxba ma waaye asigana. Sidoo kaleetana waxaa la Sithara Entertainment hadda kahor wuxuu u sameeyey filimkii Rang De oo aad iyo aad loo ammaanay, kanna hadda midka labaad u sameyn doono noqonaa. Shaqadan way bilowday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Vaghshree Borse iyadana waxay gacanta ku dhigtay Sivakarthikeyan filim uu hogaamiye ka yahay oo atirisho koowaad ay ka noqonayso. Tanna waxaa waa iyada xataa tiimka idin noo dhowma flopka kamid tahay. Waa keentaa flop, waa keentaa flop. Meeqa filmna naga rida mataqaana oo khatar, xitaa filimka la ammaanay 3 star la siina, iyada la fashilmayso. Waxaa leeyahay marka filimkan lagu magacaabo Sion oo Kamaal Xasan producer ka yahay, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, ayay kusoo biirtay, atirisho koowaad ee dabcan noqonaysa. Waa kanaaba waa la qorayaa filimada ugu dambeeyay. Master Bachchan fiiri, Kingdom, Andhra King Taluka, armaxee filmo macaan sameys. Master Bachchan iga reeb, laakiin Kingdom, Andhra King Telugu labada waxay ahaayeen saddex four four star sina filimadaas u macaaneen. Saasay tahay flop ay ahaayeen. Qoftaa marka lama riixi karo, waaba labo ayadaa laba fuusta eh. Marka waxaan sugin doonaa filimkan hadduu ka fashilmo arki doonaa. Sidoo kalena waxay la soo wadaa Akhil Goud. Akhil filimkiisa la wada sugaya Lenin oo 24-ka Juun soo baxayna atirisho kuwaada ka tahay. Marka kolley wax ma weysa qabtaan ayadan. Waxaa waaye calaa taxal marka sida loo kala falo badan, loo kala shaqo badan Telugu, saasaan dhihi lahaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.